Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha badan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Si kastay meel kastaad ga maqlasaan tirbeelada wararka, waxaa kamid noqon doona sida tooska ay qiriga qirta isku yihiin Australia iyo Iran. Iran waxa ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay hadallo aada u kulkul watay soo tiirisay. Sidoo kalena waxaa jira banaanbaxyo caalamka ka dhacaya. 25-ka bisha barnaamijkeena baxayna waxaad ku ogaateen in dowladda Iran ay shalay ahay dabcan inay dhowr arrimood oo waaweyn ay ku dhawaaqday, gaar ahaan hogaamiyahooda Ayatollah uu doobiyey. Haddaba maanta oo 26-na dowladda Australia waxay ku waabariisatay aroornimadii saakana ay ku jarmaaday inay tallaabo ka qaado ama ay erido safiirkii dalka Iran u joogay magaalada Canberra ee xarunta waddanka Australia. Ra-iisul wasaaraha Australia, ninka loo yaqaano Anthony Albanese, ayaa ku eedeeyey Iran in ay ugu yaraan ay samaysay waxa ugu yeedhay laba weerar oo ka mid ah waxa uu ku sifeeyey weerar ka dhana Yuhuud, kaasoo wadanka ka dhacay, iyo sidoo kale in safiirka laftiisu uu ku lug lahaa. Wasuu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dowladda dalka Iran iyo safaaraddeeda ay jiraan kooxo sirdoona oo ka shaqeynaya. Canberra ayuu ku sheegay in laga ereeday Tehraan safiirkoodii. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaan laga doonayn wadanka. Waxa uu ku tilmaamay in dowladda Iran ay haba yaraatee waxyaalaha ay samaysay oo dhan aysan ka noqon garyigil ama aysan ka garaabin. Gebi ahaanba ma aqbali doono, dowladda Australiana ma yeeleyso, waxayna qaadaysaa tallaabo deg deg ah. Waqti yar ka horna waxaanu ogeysiinay safiirkii wadankan u joogay ama danjirihii, ayuu yidhi, Iran inuu wadanka ka baxo oo laga eriyey. Waxa uu sheegay in Australia sidoo kalena ay dhammaan shaqadii iyaduna ay ku lahayd ama safaaradoodu ay ka waday magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan ay joojisay, dhammaanna diblomaasiyiinteeda oo dhan ay u diri doonto in ay u diga rogtaan wadan saddexaad oo uusan magaciisa sheegin. Australia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Penny Wong ayaa dhinaca kala sheegtay in safiirka wadanka Iran u fadhiyey magaalada Canberra, Axmed Sadiiqi, iyo saddex ka mid a saaxiibadiis si gaara gacanta looga saaray warqadda loo yaqaano persona non grata, oo macnaheedu ay tahay in si shaksiya iyaga loo diiday, keliyana aan la caydhina, xataa uu yahay shaksi aan wadanka laga rabin. Tanoo macnaheedu ay tahay inuu isagu ficilada dhacaya ku lug yeeshay. Waxaa la aaminsan yahay haddaba in ay arrintani tahay xoqosho aad iyo aad u xoogan oo weyn oo ka timid kadib markii la sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Anthony Albanese ay xakamee kari la'dahay handadaad oo ka timid ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyo in laga yaabo in isaguna uu ka mid yahay wadamada reer galbeedka madaxdooda sirta laga hayo, maadaama uu hadeerto uu doonayo inuu laabta ugu qaboojiyo Israa'iil oo uu sheegay inuu Sebtembar uu aqoonsan doono Falastiin, inay wuxuun u sameeyaan, xilli sidoo kalena kacdoon ballaadhan ay Australia ka wadaan shacabka waddanka Australia. Sidoo kalena Albanese iyo dowladdiis waxay sheegtay in gebi ahaanba ay jiri doonaan dhowr arrimood oo weli ay kala hadli doonaan waxay ugu yeedheen Iran, gaar ahaan arrimaha ku aadan Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha ku aadan, ay yidhaahdeen, hubka nukliyeerka. Wadahadlada noocaas oo kale waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwa albaabadooda aanaa xidhin marnaba, oo waxaa jiri doonta hanaan iyo hab aanu weli aan ula xidhiiri doono. Dowladda Iran ayaa dhinaceeda weli ma aysan qaadin wax tallaaba, sababtoo ah Iran tallaabadii qaadi lahaydba waxay ahaa lahayd uun in iyaduna safiirka Australia caydhiso, laakiinse safiirka Australia si shaksiyana persona non grata hadday uma muuqato inay u siinayso, sababay u siinayso weynna de meesha ma taalo, waayo maadaama Australia ay safiirkeeda iyadu la baxday, safaaraddeena iyadu ay xidhay. Sidaa daraaddeedna arrintii ugu weyneed la samey lahaa taas ayay noqon lahayd. Laakiinse labada dal dabcan ama dalka Australia mar walba wuxuu keeni doonaa tallaabooyin, dalka Iran mar walba waxaa ka imaan doonta tallaabooyin uu qaado oo dhici doona sida la aaminsan. Dhinaca kale haddaba arrinta noocan oo kale ah maxay macnaheedu ay tahay? Saan idiin sheegay, arrintan waa arrin qancin Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxaad ogtihiin dhowaan in Netanyahu uu si toosa u aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha waddankan, waxaana uu madaxweynaha Faransiiska ayuu sidoo kalena aflagaadeeyey, wuxuuna marba uu si toosa ugu hanjabaa oo uu yidhahdaa waxaad samayseen Yuhuud nacayb, wuuna ku hanjabaa. Dadka noocaas oo kalena waxay u egyihiin dad ay u muuqato in ay gacanta ku hayaan, sababtoo ah dalkan Iran ilaa hadeerto Australia ma aysan sheegin, caddayna ma aysan keenin in ay safiirkooda uu sameeyey khaladaad toosa oo shaksi ah. Sida ka muuqatana waxay leeyihiin khaladaad shaksi ayuu sameeyey, sababtoo ah waxaa jira caydhinta diblomaasiyaddu waa laba nooc. Labada dal markay isku dhacaan, safiirka unbaa la eriyaa, oo macnaha safiirka waa la eriyaa ama waa la diraa, waddankaagii aad unbaa lagu dhahaa. Wax shaksiyana asaga markaa arrintaas marka arrin shaksi isaga oo u taalla ma waa arrin siyaasadda labada dal u taalla. Isaga markaa waa uun waddanka unbaa laga saaray, dalkiisi ahaantii baana looga saaray. Laakiin markay timaado persona non grata waxa loo yaqaano, way ka duwanta arrinta, maadaama shabakadana tahay shabakadda diblomaasiyadda. Waxaan rabaa dad badan inay arrintaana kasii ogaadaan.
Kuwa ogna la xasuusiyo. Macnaheedu waxa weye markaa persona non grata waxa weye waa qofkan shaksiga ah ee safiirka aho khalad baad samaysa. Waa wixii ay Soomaaliya ku samaysay ninkii loo yaqaanay Nicolai Haysom markii uu arrimaha Soomaaliya toos u farageliyey. Sidaa daraadeedna way sameeyaan dowladuhu. Macnaheeduna waxa weeye qofkaas in isaga la eriyo. Arrintaas marka maxay samaysaa? Maxay keentaa? Qofkaas khalad noocaas diblomaasi uu galo, waxay dhibaato ku noqonaysaa isaga shaksiyadiisa la destroy garay. Hadda ninkani way adag tahay waddan dambe inuu aqbalo. Macnaha waa standard caalami oo la yaqaano, Vienna Convention ayay arrintan ku qorantay. Marka waddan dambe aqbali ma, waddan walba wuxuu u arkaa ninkani nin aan xadkiisa ku ekaan, xadkiisana ku ekaan oo saqajaanimo dhinaca diblomaasiyadda sameeya. Maogta arrinta waa sida macnaha hadday runtaa iyo haddaysan run ahaynba, waddan walba wuxuu soconaya haddii waddan hore uu ninkan faragelin usoo eriyey, adiguna iska ilaali. Sheekooyin noocaasa ka dhasha ama ka ratibma, waana arrin mustaqbalka qofkaasi ee dhinaca diblomaasiyadda ama careerkiisii dhinaca diblomaasiyadda. Waayo qofku inta badan dee maarata waa qofku markuu diblomaasiyadda ku jira uu koraya, uu koraya, uu koraya, uu koraya, kor buu socda. Waxaa laga yaabaa inuu haansanayo wasiir arrimo dibadeed inuu noqdo, khabiir inuu marka dambe isku bedelo. Privilege yani weeyaan, mogtahay, marka qofka safiir loo magacaabo shaqo weyn maaha, laakiin waa shaqo privilege bay leedahay, xoogaa sharafay leedahay, laakiin shaqo oo qofku wax weyn qabta, laakiin khibrad baa lagu bartaa, dhaqamada wadamada lagu bartaa, jaamacadaha fursad loo helaa, waxaasaa la sameeya. Sidaa daraadeed arrintaas marka ninka dhibaatadaas way ku dhacday Australia. Marka maxaa la ay arrintan u samaysay? Sida muuqata Australia waxay ka xanaaqsan tahay maadaama dadkeedii ay xakamey kari weyday. Waxaana jiri karta sidoo kale Australia run sheegayso oo uu jiro ficilo ninkan uu sameeyey, laakiin wax caddayna ma aysan keenin. Laba arrimood buu sameeyey bay leeyihiin. Labada arrimood maxay yihiin? Ma uusan faahfaahin, ama ma uusan caddayn baa dhahaya, ma uusan caddayn. Waayo waddamada reer galbeedka dee laguma kalsoonaa karo warkooda. Sababta lagu kalsoon waa niman dagaal ku jira. Dadkuna hadday dagaal ku wada jiraan, dee hadduusan ituso itaabsii ku tusin ama uusan arrimo keenin, kumanaan iyo kumanaankan kun ee qof ee banaanbaxayana waddan shisheeye safiirkiisa soo abaabulay arrintee maaragtay Iiraan awood noocaasa ma laha, kuma yeelan karto. Oo safiirada iyo weliba marka hore ergada ka joogtayna erge yar bay ahayd. Wadamada marka cilaaqaadkoodu mar walba uu iska yahay mid aan maaragtay aan caga badan ku taagnayn, aalaa ma isticmaalaan. Taasna iyaduna waa arrin dhacday. Isku soo wada duuduubo, Iiraan iyo dalalka reer galbeedku maalinba maalinta ka dambaysa waxay u egyihiin inay maryo dhiigle uun sii kala furanayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa inay isi sii nacayaan, nactooyadoodu inay cirka isku shishareerayso, maalinba maalinta ka dambaysa inay isku sii xumaanayaan, runtiina ay ugu dambayn ay kala taagan yihiin, taasoo cadaawadda iyo khilaafka uun sii badi doonta.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.